Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Bimaa bisababi maa shay bisababi maa akhlaquuhu, guuryeelida ay ku yeeleen Allah, Ilaahay ay ku yeeleen, baa ku kala fureen sababteed, maa shay ay ku kala fureen bacduga ay yabooheen, oo haddii la siiyo Ilaahay fadligiisa waxay inay sadaqaysanayaan, kaa ay yabooheen kala furid ay kala fureen sababteed iyo nifaaqaasi qalbigoodii iyo ku xasilo, yacni Ilaahay kula cudbiyey. Wabimaa kaanuu ahaanshahooda sababta yakdibuuna, kuwii been sheegay ay yihiin oo waxay sheegayeen kolka aan oo been ahayn. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum? Kuwaasi miyayna ogeyn Ilaahay inuu sirtooda ogsoon yahay iyo waxay iyagu ku faaqeen, foqoodii sirtoodana ogsoon yahay? Wa ana Allaha, Ilaahay, callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan kii ogaansho badan inuu yahay. Aladiina yalmizuuna almutawiciin, cashirka halkaas noo joogay. Aladiina yalmizuuna waxaa la sheegayaa nooc munaafiqiinta ah oo haddana kala ayaa la sheegaya, ama waa kuwii hadda aan soo sheegay naftooda yaa tilmaamta iskale, labadaba isku mid wey. Munaafiqiinta nooc ka mid ah ayaa la sheegaya. Aladiina kuwii yalmizuuna, wa min almunaafiqiina waxaa ka mid ah, wa minhum aladiina yalmizuuna, ama hum kuwa hadda aan soo sheegnay, aladiina kuwii yalmizuuna ceebeeye almutawiciina, kuwa samafala oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, ceebeeye fi sadaqaati, sadaqaadka waxyaalaha ay bixinayaan sadaqada ah ku ceebeeye. Waxaa jirtay duulaankii Tabuuk, maadaama duulaanku wuxuu ahaa waqti aad gaajo u jirto oo beerihii weli aan soo go'in, kuleylkana xaddidaaf uu yahay. Kuleylka Madiina waa kuleyl aad iyo aad aan la xamili karin, waqtigana aad buu u kululaa. Maadaama dhibaato badan ay jirto, duulaankana duulaan xoog badan oo meel fog loo socdo uu yahay, nabigeenu wuxuu faray wax sadaqa bixinayo. Yaa wax la baxaya? Sadaqada waxay anfacaysaa dad badan oo awood u leh inay baxaan, laakiin aan waxba haysanin oo u baahan waxay fuulaan, sahay, hub u baahan. Sidaa daraaddeed nabigeenu wuxuu dadka ku booriyey in sadaqa la baxsho. Kolka sadaqadii aad baa loo bixiyey. Nabigeenu markuu faray aad baa loo baxshay, dad badan baa maalkooda quuray. Masalan sida Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale, waxaa riwaayadda noo sheegay inuu 8,000 oo diinaar oo lahaa, 4,000 oo diinaar uu keenay. Mid kale wuxuu keenay 70 maaragtay rati oo timir ku raran tahay oo kale uu keenay. Mid afar neef oo lahaa ayuu keenay. Mid kun oo kaloo keenay. Maal fara badan baa la keenay. Waa kii Sayidina Cuthmaan radiallahu canhu
Maal aad u fara badan keenay, 300 oo rati oo la fuulo oo koorahooda iyo alaabtooda ilay u dhan tahay iyuu keenay meesha, 300 oo rati oo wax alle wixii iyagu lagu maanta ma arkaysa ee lagu raaci lahaa oo lagu fuuli lahaa in ay u dhan tahay iyuu meesha keenay. Kolkaasoo lacag ilaa intaa 50,000 oo kale oo diinaar oo kale meesha keenay baa la yidhahdaa. Riwaayaadku waa iskhilkhilaafaan. Waa markuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa dara Cuthmaanu maa camila bacda haada, buu yiri. Maanta kadib wuxuu Cusmaan sameeyey waxba dhibi mayso yiri. Yacni siduu maalkuu bixiyey. Weliba riwaayaadka waxay ku daraan maalintaas qaarkood waxay ku darayeen Sayidina Abibakar maalkiisoo idilba inuu nabiga u keenay, waxba aan la harin. Sayidina Cuthmaanna oo Sayidina Cumarna oo keenay maalkiisa barkii. Riwaayaadka qaarkood maalintaas yay ahayd bay yidhaahdaan. Adigu maal fara badan haweenku waxay bixiyeen wax alle wixii ay haysteen oo dahab ah iyay meesha keeneen. Maal fara badan baa la helay oo dad badan ay u suuro gelisay inay maanta duulaanka ka qayb galaan, iyagoo ka kor aan waxay uga qayb galaan ay waayeen. Kolka sida wax loo bixinaya nin waliba wuxuu helaa. Waxaa ka mid ahaa dadkaas wax bixinaya nin intuu waxba waayey iyo habeenkii naftiisi ijaaray. Habeenkii buu biyaha dhaaminayo oo Biyaha wax waraabiye maaragtay oo beeraha iyo waxyaalahaas waraabiya iyo habeenkii naftiisa intuu ku ijaaray soo jiiday. Wuxuuna ku shaqaynayay laba suus oo timir ah ama laba sacab oo timir ah yuu ku shaqaynayay. Wixii oo soo helay labadii suus ama labadii sacab ahayd iyo midna reerkiisa geeyey, midna meeshuu keenay, wax kale ma hayo. Intaas saasaas dadku saasay iskugu tabaabushaysan jireen. Maalka iyagu ay leeyihiin bay ku talagali jireen. Kolka maalkaas oo kale waa maal xalaal ahoo barakaysan wey. Wixii lagu qabtaay waxbay taraa, waxbuu tarayaa. Kolka markii taas ay dhacday, nimankii munaafiqiinta ahaa dadkaas xoolaha bixinayo oo sidaas u baxshay, nin weliba wuxuu awoodo, way ceebeeyeen, sadaqadaasay ku ceebeynayeen. Maxay leeyihiin? Alriyaa wa sumca, ha laydin arko iyo ha laydin maqlo iyay ujeedaan, maya daacadka ma ah bay leeyihiin. Kii maalka badan yiri bixiyeen waxay yidhaahdeen, waxaasoo faraha badan hadday rabaan inay baxshaan, may si sir ay u bixiyaan, meeshan goobtan weyn maxay u keenayaan? Waa hal idin arko iyo hal idin maqli u jeedaan wey. Kii kale aan waxba haysanina sacabkii keenay ama suuskii keenayna waxay yidhaahdeen, kan Ilaahay sadaqadiisana muxuu ku falayaa? Xabadahan timirta oo keenay muxuu ku falayaa kan Ilaahay sadaqadiisa? Isagana wax un ha lagaa sheego u jeeda. Adigu baddaasay galeen. Mid baa keenay xoogaa laga nin gaaban oo xoogaa laga qurux badan yahay ah, wuxuu keenay hal quruxsan oo laga yaabay iyuu keenay oo aad loola yaabay quruxsan. Kolkaasay yidhahan, kani hashiisaaba ka qurux ka fiican, bal wuxuu yahay feeriya. Waxaas oo kale shubaya, shaqo kale ma laha. Kolka heerkaasay ka hadlayaan nimankan. Waxay u jeedaan diinta Ilaahay soo dejiyey siday u hirgasha, Ilaahay sideed u adeecdaan. Kolka dadka isku dhanba mu socdaanba. Kolka munaafiqiin caynkaas oo kalaa jirtay. Kolka kuwaas bay aayaddan sheegaysaa. Aladiina kuwii iyaa ka mid ah munaafiqiinta yalmizuuna ceebeeya almutawiciina kuwa samafala oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah oo ceebeeya fi sadaqaati sadaqaadka dhexdooda, sadaqaadka ay bixinayaan ku ceebeeyo oo yidhaahdaan riyaa'an wa sumcatan bay u jeedaan, daacadka ma aha. Kii wax weyn bixiyeyna saasoo ka ceebeynayaan, kii kalena saasay ku ceebeynayaan, kolkaasay ku jeesjeesayaan qaarkood. Iyo waladiina kuwii ceebeeya laa yajiduuna aanan helaynin ilaa juhdahum awooddoodu maahay. Waa kuwii soo dhaanshay xalay soo yacni naftooda kareeyey ee soo helay labada sacab ama labada suus oo timirta ee soo helay wey. Awooddooda may wax kale ma hayaan. Kuwaasna kolka hore way soo galeen, kuwa mu'miniinta ee mutawiciinta way soo galeen, laakiin gooni ahaan baa loo sheegay. Waa min dikri lkhaasi bacda alcaami wey, ama min cadfi lkhaasi cala alcaami wey. Waaladiina kuwii gaar ahaan u ceebeeyey laa yajiduuna aanan helaynin ilaa juhdahum awooddoodu maaha. Nin la yidhaha Xabxaab, nin ka mid ahaa, Xabxaab baa la odhan jiray ninkaas, meesha riwaayaadka ay noo sheegaan. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen, kani timirihii xabxabadiisan xamad xabadahan oo timirta oo keenay maxay Ilaahay ku falayaa? Hal lagaa sheego iyo isleeyahay. Kuwaas baa la ceebeynaya, awooddoodu may wax kale aanan helaynin. Fayaskharuuna way jeesjeesaan munaafiqiinta minhum kuwa mutadawiciinta ah yay ku jeesjeesaan oy leeyihiin maxay ugu jeedaan? Riyaa'an wa sumcatan bay ugu jeedaan. Sakhira allaahu Ilaahay baa jeesjeesi minhum iyaga xaggood ku jeesjeesaya. De hadduu Ilaahay kugu jeesjeeso maxaad u malaynaysaa? Walahum iyagu waxaa u sugnaaday aakharana cadaabun aliimun, cadaab uu xanuuniyaa u sugnaaday. Kuwasaasoo kale ka mid ah. Kolka markii dambe arrintooda ay foolxumadoodu bannaanka soo dhacdo, aayadda soo degtay, iyaga waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallaahi, meel baan ka dhacnay, waa meel baan ka dhacnay, noo dembi dhaaf Ilaahay noo weydii, dembi dhaaf Ilaahay noo weydii bay yidhaahdeen. Kolkaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Nabigaa damcay inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, iyaguna ka dhab ma ahayn. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi, istakfir, dembi dhaaf weydiiye Nabi Maxamedow, lahum kuwaas oo laamisiinta ah, munaafiqiinta ah, Dembi dhaaf Ilaahay u weydii, ow laa tastakfir, ama dembi dhaaf ha weydiinin, lahum iyagu dembi dhaaf ha weydiinin, ha u weydiinin, isku mid wey. Waxaa la yidhi labadaba isku mid wey. Istakfir, dembi dhaaf weydii, lahum kuwaas dembi dhaaf u weydii, ow laa tastakfir, ama dembi dhaaf ha weydiinin, lahum iyagu dembi dhaaf ha weydiinin. Maxaa yeelay in tastakfir, haddaad dembi dhaaf weydiisid, lahum kuwaas munaafiqiinta ah haddaad dembi dhaaf u weydiisid, 70 maratan, 70 jeer haddaad dembi dhaaf u weydiisid, falan yakfir allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lahum iyagu Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Kolku waxaa yidhi maadaama Ilaahay kulliba aanu u dhaafaynin, haddaad rabtid dembi dhaaf u weydii, haddaad rabtidna ha u weydiinin, isku mid wey. Waxaa isku daalisid maaha, kuwaas Ilaahay uma dhaafayo kuwa caynkaas oo kale ah. Kolkaa nebigu waa ka joogsanaya markii saas la yidhaha. 70ada 70ka macnaha ma aha 70 wax ka badan haddaad u weydiisid waa loo dhaafaa, ma aha. 70 waxaa weye tiro fara badan unbaa loo jeeda, waa lagu afqabsadaa. Waa adigoo yidha hebelow 1000 jeer haddaa ila hadashay kula hadli maayo, macnaha uma jeedid 1000 wax ka badan haddaa ila hadashay waan kula hadlaa, laakiin 1000 jeer kula hadli maayo uma jeedid, yacni weligeyba kula hadli maayo ujeeda. 1000 jeer haddaad ila hadashay kula hadli maayo, bimacnaa weligeyba kula hadli maayo, tirada waa lagu afqabsadaa. 70 jeer haddaad dembi dhaaf u weydiisid, macnaa waxaa leey weligaaba haddaad u weydiisid, tirada badi unbaa loo jeedaa, maya 70ka xadka ah looma jeedo. Kolka kuwaas oo kale Ilaahay uma dhaafaa la yidhi. Waxaa lagu tusinayaa dadka sidaas oo kale u hadlaya, maxaa yeelay waxaad fiirinaysaa markii arrin dhab ee laga hadlayo, shay weyn oo aad iyo aad muhiim ah la khusaynayo, dadka waxyaalahaas oo kale maalayacniga ah ee maanta ka shaqaynaya dad ma ah, waa xaabo oo kale wey. Iyaga ismoodaya dad inay yihiin, waa dad xilkas ee ma ah, dad meesha laga hadlaya wax ka fiirinaya ma ah, dad xataa mustaqbalka ummadda ama mustaqbalka dad waddankooda garanaya ma ah. Maxaa yeelay hadday sidaas ay rabaan lagu socdaay, muslimiinta walba inay baaba'da u dhow tahay dheh, waa lagu soo duula, waa loo soo socdaa, waa loo soo tabaabushaystay. Kolka waxa weeye sidaas ay u socdaan haddaad fiirisid, iyaga naftooda iyayba khatar ku tahayba, ummadda idilna khatar bay ku tahay. Kolka kuwa sidaas oo kale ah Ilaahay subxaanahu watacaala ma gacan qabto kuwaas oo kale. Ilaahay waxuu dembi dhaafaa ninka gelibgelibta ah ee wanaagga doonayo, xoogaa kufkufayo, ilaan bani aadamka isaga oo kaamil ah la heli maayo, waa hadaafaya, xagga Ilaahay baa u socdaa, kolkaa gees baa ka dhaca, kaasuu Ilaahay gacan qabtaa. Laakiin nin heerkaa joogo, marka arrinta muhim ay tahay oo halis ay tahay, heerkaas joogaayo nin ma aha. Daa'iman waxaad arkaysaa dadka lagu leeyahay waa la cadaaba, waa la xaaqayaa, jannada naarta lagu xaaqayaa la leeyahay. Waa dad markaad bulshada u fiirisay waxtarkooda iyo dadnimadooda ay ebir tahay. Daalika ay imtinaacu lmakfirati lahum, yacnii dembi dhaafka mancoonaanshihiisa oo iyagu loo dembi dhaafay, mancoonaanshaha oo mancoon yahay, haabitun waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu kuwii kufriyey ay yihiin, billaahi Ilaahay ku kufriyey, wa rasuulihi rasuulkiisa ku kufriyey ay yihiin. Waa kaafiriin baa layidhi kuwa saa u hadlaya. Kolka Ilaahay waa u sheegay nabigeena inuu hadduu si doonto hadduu dembi dhaaf weydiiyo inaanu u dhaafaynin. Sababtana waxaa weeye kaafiriin weeye, kaafirna Ilaahay uma dembi dhaafo. Kufrigoodii baa muujisteen, way muujisteen, waxa ay samaynayeen waa kufri wey. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowmkii ma hanuuniyo alfaasiqiina ay faasiqiinta ayaa jidkii toosanaa ka baxay oo daacada Ilaahay ka baxay, madax adkaaday. Iminka fisqiga waxaa loo jeedaa iminka ashaddu lkufri wey. Marka saas oo kale ay u hadlayaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa munaafiqiinta in laga sheekeeyo. Farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la gadaal marshay ee gadaal lagu reebay ee duulaankii ka haray, way farxeen bimaqcadihim fadhiisashadoodii khilaafa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay gadaashii ay fadhiisteen ay ku farxeen. Kuwa meesha ka hore laga reebay waxaa weeye kuwa cudurdaar weydiistay baa ka buuxa oo ilaahan loo idino oo isku dhex jir ah. Ee iminka kuwii la raabi wey kuwaan iminka waxa loo jeedaa kuwii iyagoo awooda la reebay Ama nebiga intay ka basaristeen bay idinka heleen, ama sida kaleyba u hadheen, wayna awoodeen inay baxaan. Kolka maxay ku farxeen? Biaqbaxi alqabaa'ixi wey, waxyaalaha xunxun kan ugu foolxun bay ku farxeen. Waa Nebi Maxamed oo duulaan u baxoo laga haro, ma wax lagu farxaa? Nebi Maxamed baa duulaan u baxay calayhi salaatu wasalaam, mu'minimadna way sheeganayaan, kolkaasay ka hadheen. Kolka waxaa la sheegayaa bal waxay ku farxayaan fiiri, ka hadhidda ay ka hadheen oo isagana oo ka tegey iyay farxad u dhinteen oo waxay yidhahen maanta maadaama aan harnay idanna aan haysano bes wey waan liibaanay. Ka hadhidda ay ka hadheen bay ku farxeen. Shay lagu farxa shay ugu xun waayo, shay kan ugu xun bay ku farxsan yihiin. Bannaankaa lasoo dhigay, bal waxay ku farxayaan fiiriyaa layidhi. Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam markaasi ay tahay da'diisa da' yar ma ahayn, kolka 62 jir iyo meelahaas oo dagaal iyo dhibaato soo dhammaystay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo duulaanka bisha loo soconay dhibaatadaas u horkacay. Kolkaasay is oran waaya, war meesha Nebi Maxamed uu tegey calayhi salaatu wasalaam, maad nebiga waa baxay, maad baxdaan, waa idinku ceeb ismay odhan iyagoo awoodo. Kolkaasay ka hadheen, ha ka hadheena hadhidaasay ku faraxsan yihiin, yacni foolxumadooda bannaanka lasoo dhiga. Farixa way farxeen almukhallafuuna kuwii la gadaal marshay ee xagga dambe lagu reebay way farxeen, bimaqcadihim ay biqucuudihim fadhiisashadoodii khilaafa rasuulillaahi rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam gadaashii ay fadhiisteen, gadaashiisaa loo jeeda iminka khilaafka, gadaashiisa ay fadhiisteen waa iska daraf ahaan ku kordhow, taasaa ugu dhibeen, taasay ku farxeen. Yacni shay kan ugu fool xun iyay ku farxsan yihiin wey. Wa karihuu waxayna ka hadeen an yujaahiduu inay jihaadaan biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadaan, wa anfusihim naftooda ay ku jihaadaan fii sabiilillaahi jidka ilaahay kula jihaadaan yay ka hadeen. Shay kan ugu sharaf badan ugu cizi roonna way ka hadeen. Bal dadka bani aadamka feeri, shay kii ugu foolxumaa ugu ceeb badnaa ugu dullaysnaana way ku farxeen. Waa Nebi Maxamed oo laga haro calayhi salaatu wasalaam. Shay kii ugu fiicnaa ugu raganimo badnaa ugu sharaf badnaa inay naftooda iyo maalkooduba qooraan fii sabiilillah ay u quuraan, kiina way ka hadeen. Xaalkoodu waa sidaas baa layidhi. Bannaankaa lasoo dhigay, waa dadnimadaa laga qaaday eber wey. Weliba intaa kuma daysanayna, waqaaluu waxay yidhahdeen kuwii mukhallafiinta ah, laa tanfiruu ha bixina oo duulaan ha u bixina filxarri kuleylka dhexdiisa. Aad bay waqtigu u kululaa, kuleylka lama xamili karee ha bixinay yidhaahdeen. Iyay ku leeyihiin hadalkaas, maxay u leeyihiin? Kuwii iyaga raacsanaana waxa weeyaan raacid la'aantaas iyay ku qalbigooda ku adkaynayaan. Mu'miniintiina waxa weeyaan hadalkaas waxay uga odhanayaan inay hakiyaan mu'miniinta oo nabiga ka reebaan. Kolka halkaa laa tanfiruu filxaridaas kuwii iyagu raacsanna qalbi adeeg bay u faa'iideynaysaa, ilaa odayaashiiba amar siinaya. Ummaddii kale ee nebiga raaci lahaydna waxay ku abuuraysaa khalkhal oo waxay leeyihiin war waa kulayleed, nafta ha baabi'inina, dhibaataa joogto, waqti dhibaataa lagu jiraayo u kaadiy, waqtigan waqti la raaci karo ma aha Nebi Maxamed, waqti dagaal loo bixi karo ma aha. Dadkii bay khalkhal ku abuurayaan. Kolka waxa weeye saddex shay yay sameeyeen. Horta waxaan lagu farxin iyay ku farxsan yihiin. Shay wixii ugu cisi badnaana way ka hadeen. Isla markaa tacliimaad waxay bixinayaan oo in dadka hakinayo oo inay iska fadhiyaan iyay rabaan. Haddii la fadhiyana dhibaato maaha, wax kale ma jirto adduunya iyo aakharaba. Ruumo idil baa xuduud, yani ciidankeeda xuduudda soo dhigay oo raba inay kusoo duulaan mu'miniinta. Kolka saasay ku talinayaan. Saddexdaa shay bay isku darsadeen, waxay samaynayeen idil bannaanka lasoo dhigay. Kolkaa Ilaahay nabigeenu amray waa u jawaab buu yidhi Nabi Maxamedow jawaab sii, qul dheh naaru jahannama, jahannama naarteeda yaa ashaddu adeyg badan xaran xagga kulaylka. Kulaylka carar un sooma ah, laa tanfiruu fi lxarri, jahannama naarteeda yaa ka kulayl badan baa layidhi. Ninka caqliga leh oo dantiisa garanaya Laba shay, laba talaba tii roon yuu qaataa. Hadday laba dhibaato kusoo gudboonaato, tii sahlan waa inaad qaadato wey, si aad uga badbaadid tii kale weyneed. Kolka waa doqonnimada waxay ka mid tahay ninka aan dantiisa garanayn oo shay yaroon waxba ahayn ka carar yidhi oo shay weyn oo dhibaato weyn, mushkil weyn ku dhacay. Taasi waa nacasnimo. Oo adigoo raran ka cararaya dabna ku dhacay, taas oo kale ma fiicanta? Caqli miya? Raran waad ka carartay, dabna waad ku dhacaysaa, waa saas oo kale wey. Kolku waxa weeye haddaad kulliba aad kuleel aad ka baqaysaan ood ka cararaysaan, waxa weeye laba kuleelaa meesha jira. Kuleelkan inaad baxdaan ood kuleelkan aad wejiga siisaan ood aad dul qaadataan oo kuleelkan aad isu dhigtaan ee kolkaa aad ka badbaadaan kuleelkii jahannamo, iyo inaad kuleelkani sida aad sheegaysaan aad ka badbaadowna iska fadhidaan oo kuleelkii jahannamo meel idinku suga, taasi waa nacasnimo. Jahannamo kuleelkeeda lama xamili karo, wax la xamili karo ma aha. Kolkaasi weliba daa'im ay tahay. Jahannamo kuleelkeeda lama xamili karo, sida nabigeena oo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Naartan iminka maanta aan shidano wuxuu ku misalay nabigeena qori dab ah oo naarta laga keenay oo 70 jeer badda lasoo geliyey. Qorigii qori dab ah oo naarta laga keenay oo 70 jeer badda lasoo geliyey, kuleelku ku hadhay iyay naartan anagu aan dabka ku shida, naartan aan shidino kuleelkaas ku hadhay iyay la eg tahay. Qori naarta laga keenay oo dab ah 70 jeer badda lasoo geliyey, kuleelku ku hadhay iyo naarta aan shidinaa isku mid ah. Kolkaa kuleelka intay la eg tahay naarta fiiri, naartaas oo kale wey. Kolka waxaa weeye nacasnimadooda la tusinaya. War haddaa kulluba kuleel ka cararaysaan, laba kuleel midkood hadday idin qabsato oo kulluba laba maarmaan ay tahay, kan fudud qaata oo kan weyn ka carar wey. Laakiin kii weynaa baan isu dhigaynaa, kii yaraa baan iyaan ma arkaysa ka cararaynaa. Waa caqliyari iyo jaahilnimo wey iyo nacasnimo. Dantaan hataa ninka dantiisa ma garanayo. Kolka waa loo sheegay, waxaa la yidhi qul dheh Nebi Maxamedow, marka waxa aad samaynaysaan naaru jahannama, jahannama naarteeda yaa ashaddu adeeg badan xaran kuleylka xaggiisa. Low kaanuu hadday yihiin yafqahuuna kuwa kasay hadday yihiin arrinkaas oo inay naartaas ka adeeg badan hadday yihiin, maa aatharuu raaxata zamanin qaliilin, ma ay doorteen zaman qaleel ee raaxadiisa ma ay doorteenoo yacni calaa cadaabin daa'imin kama ay doorteen. Hadday wax garanayaan oo wax kasayaan ay yihiin kuwa wax kasaya oo dantooda kasay ay yihiin, zaman yar raaxadiisa oo kuleelka yar ka carar ah intay doortaan wadnaha uma dhigaan cadaab daa'im ah, waxbayna kasayn wey. Kolka daa'iman dadkaas waa wax magaradka wey. Maadaama ay sidaa yihiin, falyadxakuu ha qosleen qaliilan in yar ha qosleen, dixkan qaliilan ama zamanan qaliilan, zaman yar ha qosleen. Zamankaas yar waa maxay? Waa inta cumrigooda ka hadhay adduunka ay joogaan. Walyabkuu ha ooyeen kathiiran in badanna ha ooyeen. Waa aakharo idil wey, oohin badanoo isdaba joog ah weeyaan, wax alle waxay taraysan aan jirin. Kolka kuwaasi macnaha in yar ha qosleen in badanna ha ooyeen, amarkaas waxaa loo jeedaa amar yani amar sidiisa u amare ma aha. Waxaa leeyahay haddayba xaalkooda sidaa yahay, in yaray qoslayaan in badanna way ooynayaan wey. In yaray qoslayaan waa inta cumrigooda ka hadhay, in badanna way ooynayaan wey. Faraxooda waa yaryahay, waa inta yar cumrigooda ka hadhay wey. Kolka waxay doorteen cadaabkii ugu adkaa, kolkaasay waxay doorteen inay in yar qoslaan in badanna ay ooyaan. Macnaha saas u socdaa. Haddayba arrintoodu sa ay tahay, falyadxakuu ha qosleen qaliilan dixkan qaliilan ow zamaanan qaliilan ama zaman yar ha qosleen. Walyabkuu ha ooyeen kathiiran in badan, bukaa'an kathiiran ow zamaanan kathiiran, zaman fara badan ha ooyeen. Jazaa'an kan dambe ka celay kaasaa loo badan yahay.
Jazaa'an abaalgud darteed in badan ha u ooyin, bimaa kaanuu ahaanshahoogii yaksibuun, bimaa shay sababtii lagu abaal, bimaa shay lagu abaalmarinayo, kaanuu ay ahaayeen markii adduunka u joogeen, yaksibuuna kuwo kasbad ahaayeen lagu abaalmarinayo. Jazaa'an abaalmarin darteed ha u ooyin in badan, bimaa shay lagu abaalmarinayo, kaanuu ay ahaayeen markii adduunka joogeen, yagsibuuna kuwii kasbaday ay ahaayeen. Farxidda ay ku farxeen nabiga ka haridda iyo jihaadkii ay ka hadeen iyo amarkay bixinayeen, talada ay bixinayeen, waxaasay kasbadeen. Kolka sidaa daraaddeed iyo wixii kale ku jira lagu heliyeyba, sidaa daraaddeed wax badan ha u ooyeen. Fa in rajacaka allaahu, weli dagaalkii baa lagu jiraa, dagaalkii baa laga soo noqday, weli zamankiisa lagu jiraa. Fa in rajacaka allaahu, nabi Maxamedow, hadduu Ilaahay ku celiyo, ilaa daa'ifatin jameecaad oo minhum min haaulaa'i almunaafiqiina almukhallafiin, munaafiqiinta mukhallafiinta ka mid ah. Ilaan kuwa mukhallafiinta waxaa jira kuwa cudurdaar dhab ee lahaaba jira. Kolka minhum waxaa loo geliyey mukhallafiinta oo idil ma wada qabaan, oo kolka minhumta munaafiqiinta u celi ama mukhallafiinta u celi, labadaba waxaa minhum loo yiri ka mid ee bacda loo geliyey. Waxaa jira kuwa mukhallafiinta kuwa cudurkoodu sax yahay baa jira. Fain rajacaka allaahu, Ilaahay hadduu ku celiyo, ilaa daa'ifatin jameecaad oo minhum min haaulaa'i almukhallafiina, mukhallafiinta ka mid ah hadduu Ilaahay kuu celiyo, oo fasta'danuuka ku idin weydiistaan, lilkhuruuji bixitaan, duulaan inay u baxaan, duulaan adigu aad ku jirta inay u baxaan haddii ay ku weydiistaan, faqul dheh: lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya aniga la jirkayga bixi maysaan, abadan weligiina. Intaan noolahay idinkuna aada nooshihiin inaad duulaan ii raacdaan ma suurobayso. Sababtoo ah waxaa weeye markay shidida joogtona raaxadaan doonaya, marka kale oo lasoo noqdo la badbaado oo meel kale oo shidi badan lahayn loo socdona waan baxaynaa noo idin. Taasi maya, meesha cayaar cayaar maaha. Sharaf xumadii ku dhacday, foolxumadii ku dhacday inay soo ceshidaan bay rabaan, oo cizi ay yeeshaan oo duulaankan ku jirna ay yidhahdaan bay rabaan. Waa sidaad u sharaf beesheen wey, waa sidaad u qiimo beesheen wey. Mar damba waxba idinku falmayna dhabaa layidhi. Kuwa sidaas oo kale ah waa laga tagaa, lama kaalmaysto, siday u hareen baa loo reebaa. Maxaa yeelay ma aha inuu dantiisa intuu fiirsado marna yidhaa sharafteedaan soo ceshanaya, marna oo dantiisa fiirsado, ma suurobayso. Sida iyagoo isu baaba'sheena isu qiimo tireen baa loo qiimo tiraa. Mar dambaba la idinkama rabo raganimadaas, jihaadkii Ilaahay, ciziga iyo sharaftaasi anagaa mar dambe idiin quurayn, idinkaa iska reebay. Fain rajacaka allahu ilaa daa'ifatin minhum fasta'danuuka, kolka ay ku idin weydiistaan, lilkhuruuji bixitaan duulaan ay u baxaan, faqul dheh nabi Maxamedow: lan takhrujuu, weligiinana bixi maysaan, maciya anagu la jirkayga, abadan weligiina intaan noolahay idinkuna aada nooshihiin. Walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, macaya anigu la jirkayga, caduwan cadow Ilaahay la dagaalami maysaan. Dagaal mar dambe ila geli maysaan baan, mar dambe dagaal ilana bixi maysaan, cadaawaha ila dagaalami maysaan, intaad dagaalkiisa igala qayb geli maysaan. Sababtuna maxay tahay? Innakum idinku radiitum waad raadli noqoteen, bilqucuudi fadhi baad ku raadli noqoteen, duulaanka laga fadhiisto, awala maratin markii u horreysay, markaan ku horreysay oo Tabuuk ah. Markaan idinku aad weydiisanaysaan oo leedahay waan baxaynaa, markii ku horreyso Tabuuk ahaa iyaad fadhigii ku raadli noqoteen oo ku farxdeen. Kolka maadaama ay sidaa tahay la idinkama rabee, faqcuduu fadhiyaa la yidhi hadda kadib, maca alkhaalifiina kuwa hara ee guryaha ku hara, haweenka iyo caruurta iyo odayaasha aan kici karaynin iyo kuwaas khaalifiinta ah iskala jiraa la yidhi. Dad ma tiidiin, ha mar dambe id raaci maysaan kuwaas, weligiin la joogo. Rag baa wax elina, rag baa difaaca, rag baa diinta kor u qaada, rag baa ummadda badbaadina. Idinku kuwaas la badbaadinayo oo guryaha joogo oo waxba taraynin, kuwaas iskala fadhiyaa la yidhi, waa idin dhammaatay. Marka sidaa loola hadlaya fiiri, waa dad waaweyn oo laga dambeeyo wey oo muuqda.
Oo munaafiqiintii waaweyne, Cabdullaahi bin Ubay, raggii waaweynaa baa ku jira. Kolkaasaa sidaas loo ihaanaystay iyaguna. Mar dambaba lama hadal qaadinba. Faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa hara oo guryaha ku hara oo way taag daran yihiin darteed ugu haray, carruurta iyo haweenka iyo odayaasha duqooboon kici karayn, kuwaas la fadhiyaa layidhi. Halkaas waxaa kale jirtay markii waqtigaas arrintaas ay u adkayd, waxaa dhintay ninkii la oran jiray Cabdullaahi bin Ubay ee munaafiqiinta u madax ahaa. Munaafiqiintu way badan yihiin waqtigaas. Haddaad fiiriso xataa Cabdullaahi bin Ubay nin Khasraj u dhasho ah, yacni inta raacsana munaafiqiinta 1000 way ka badan yihiin oo reer Khasraj keliya ah. Nabigeenu wuxuu yimid calayhi salaatu wasalaam Madiine, wuxuu yimid isagoo Cabdullaahi bin Ubaye loo rashaxay in madax laga dhigto oo weli aanan la dooranin, laakiin u rashaxan yahay buu nabigeenu yimid Madiine. Kolkaa colaadii kolkuu nabigeenu yimidna doorasho isaga la dooranayo way baaba'day, colaaddii bay ku jirtaa, dadkii isaga watay sidii bay u joogaan. Kolkaasuu dhintay. Markuu sakaraadka hayay iyuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa inaad Ilaahay dembi dhaaf ii weydiisid, iina ducaysid ayaan kaa rabaa, janaasana in lagu tukado ama isaga salaad janaasada isagaa weydiistay ama wiilkiisaa weydiistay, labadaba waa la yidhaha, riwaayadku waa iskala khilaafa. Tan kale waxaan ka weydiisanaa buu yidhi, qamiiskaaga aad gashan tahayna hala igu kanfo isi. Nebigu wuxuu u soo diray qamiis, laba qamiisoo gashanaa, kii koruu u soo diray. Kan kor ma rabee, kan hoose jirkaaga la xiriira oo aad ku dhididid oo jirkaaga taabanaya, kaa hala igu kanfo yiri. Nebigu waa u yeelay calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu qabsado Sayidina Cumar iyo waa lagu hortago, waxaa lihi, maxaa saa u yeelaysaa? Wuxuu lahaa wiil wanaagsanoo aad iyo aad u wanaagsanoo islaamku u dagaalamo iyuu lahaan jiray. Wiilkuna waa ka codsaday nabigeena, wuxuu yidhi, haddaba aabbahay ku tukan weydid, aniga nafteeda foolxumo iyo farax sharaf darro ma dhex joogi kara dadkuu yidhi. Kolka isagana codsiga saas oo kale uu codsanayo. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waan siinayaa qamiiskayga. Wuxuu yidhi, qamiiskayga hadduu isaga aan toosanayn waxba u tari maayo, laakiin waxaan ku rajaynayaa buu yidhi, siinta aan siinaya 1000 oo munaafiqiin ah reer Khasraj ahaa inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo ayaan Ilaahay ka filayaa buu yidhi qamiiska marka aan siinayo. Macnaha waxaa weeye, maadaama odaygii weynaaye Cabdullaahi bin Ubay ahaa markii aakhir adduunka markuu ka baxayo oo maanta oo leeyahay nabiga weydiisanayay dembi dhaaf, oo maanta marka ii soo ducay leh, oo salaad janaasada haloo tukado la leeyahay, oo qamiiskaaga isii oo leeyahay, arrintii waxay u fahmayaan in Nabi Maxamed toosin yahay. Ilaa odaygiiba qirtayba, hadduu qiranaya. Tiibaa waxay ku bixinaysaa inay caqligooda dib iskugu noqdaan, ay diinta soo galaan. Nabigeena kuma diidin, sidiiba u sameeyey. Sidii bay noqotayoo 1000 Khasraj ah oo munaafiqiin ahaa isla markii isbeddeshay oo islaamka qumaati u qaadatay. Maxaa yeele dadku waxbay fahmaan. Ninkii weynaayo wax laqdabayn jiree laga dambeeyey deed, nin wuxuu ahaa haddaad laftiisa aragta intay la eg tahay iyo quruxdiisa iyo maalkiisa, haybidiisa, ninkii adduunku fiirinaya ninka markuu arko waa ka hiibaysana. Ninkaas yaa madax u ahaa, yaa ka dambeeya. Isagiiba hadduu halkaa taagan yahay oo maanta isagoo adduunka ka baxay sidaas leeyahay, waxay garteen inay meesha Nabi Maxamed oo sax yahay nabinimadiisa. Kolka isagana uma diidin. Haddii u diidi lahaa waxaas oo kale oo iska dhaaf oran lahaa, Sidii colaaddii sidin bay u jiri lahayd. Waa siiyey nabigeena calayhi salam. Wuxuu yidhi qamiiskayga waxba u tari maayo maadaama isagoo aan mu'min ahayn. Haddaad mu'min tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qamiiskiisi iyo tintiisi iyo waxyaalahaas barakadu waxbay kuu taraysa. Laakiin kolka horeysuba haddaan xerada soo galin say wax kuugu tari, wax kuu tari mayso, xeradiiba kuma jiraan, wax uu taraa ma jirto. Laakiin taasaan Ilaahay ka rajaynaya. Bes waa lagu kanfay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kolka wuxuu damcay inuu ku tukado janaasadii buu la keenay, waana munaafiq, waa la ogsoon yahay inuu munaafiqnimo ku dhintay. Markii uu istaagay oo qiblada u jeestay yaa Sayidina Cumar isaga nabigeena hor ishortaagay. Saad ugu tukanaysaa buu yidhi, saad ugu tukan kartaa? Wuxuu ku tiriyey wixii oo samayn jiray. Maalin heblaye waxaasuu yidhi, maalin heblaye waxaasuu sameeyey, maalin heblaye waxaasuu sameeyey, waxaasuu idil buu sameeyey, munaafiqnimo ku dhintay, saad ugu tukanaysaa buu yidhi yaa rasuul Allah. Nabigeena wuxuu yidhi war iga tag, waa iska riixay, iga tag buu yidhi, waan ku tukanaa. Tan kale waxaa la yidhi istakfir lahum ow laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Wuxuu yidhi waan ku tukanaya, iga tag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 baa la yidhi, 70-ka haddaan ka badiyo waanba ka badinayaa. Isaga waxa nabigeena si kale wax u arkaya. Kolka markaas nabigeena waxaa la yidhahdaa waa ku tukaday. Markuu ku tukaday ayadan soo degtay. Riwaayadda qaarna waxay leeyihiin kuma tukanina, intuuna ku tukan bay ayadan soo degtay, intuusan ku tukanin iyo ayadan soo degtay oo wax ku tukanina. Kolka aayadda waxay ayidaysaa ra'yiga Sayidina Cumar oo inaan lagu tukun ah. Isa kolka ha ku tukun ama ku tukunin. Ha ra'yiga waxay ayida Sayidina Cumar oo nimanka waxa weeye in loo gooyo xarigga, waxaan kale iska dhaaf. Kolka wuxuu ilaalinayaa wiilkiisa oo halkaa taagan oo aad iyo aad u fiican, oo xataa odhan jiray markii hore yaa rasuulallahi, aabbahay waan ogahay waxaan sameeyay, wuxuu sameynay, haddii ay kula noqoto in la dilo aniga hal ii dhiibuu yiri. Hadduu ninka la dilo waxaan ka baqayaa inuu dhiig igu kaco, aniguna si kale aan diintii khilaafo, anaa dilayay gacanteede, nin kale hagu dhiibin, saasuu odhan jiray. Kolkaasuu nabigeena odhan jiray bal natarafaq bihi maadaama fiina, hadduumana dhex joogo si wanaagsan baan ula shaqaysanayna, iska dhaaf buu unagu dili mayne. Wiil wanaagsan buu lahaa. Qisada waa in suurat almunaafiqiin baa ka shaqaysa, ya meeshaasaa lagu sheegaa. Kolka walaa tusallida waxay kusoo degtay arrintaas. Nabiga waa laga joojiyey marka ama ha ku tukado ama yoona ku tukanin, calaa kulli xaalin waa la joojiyey. Munaafiqiinta lagu tukan maayo. Walidaalika munaafiqiinta oo iimaan la-aan ku dhimanayso qaar badan baa nabigeena loo sheegay. Kolkaa maalintaa ka dambayso laguma tukanin. Nabigeennana qaarkaa loo sheegay, badi wuxuu u sheegay ninka la yidhaahdo Xudayfa iyo ku siraystay oo yidhi ha sheegin, waa laisku dhimana, hebel waa munaafiqnimo ku dhimana ha odhani. Kolka Xudayfa yaqiinay inta munaafiqnimada ku dhimanayso nabigeena oo u sheegay, sirta ahaan buu iyo u yaqiinay. Kolka Xudayfa shib uu ahaan jiray, ma sheegi jirin. Waagii sayidina nabigeena markuu dhintay, Sayidina Abubakar uu dhintay, Sayidina Cumar uu qabtay. Ninka hadduu dhinto Sayidina Cumar, ninka hadduu dhinto wax uu tegi jiray Xudayfa, kaali aan israacna janaasada iyo oran jiray. Nin janaasa la sheegay kaali aan israacna. Hadduu Xudayfa gacanta ka dhufto oo dib u noqdo, Sayidina Cumar janaasada ma tegi jirin. Hadduu raacana janaasada waa ka qayb gali jiray. Maxaa yeele isagaa yaqaana ninka munaafiqnimo ku dhimanaya inka nabiga ku qarsatay, isagaa yaqaana. Ilaahayna wuxuu yidhi ha ku tukunin. Kolku wuxuu rabaa inuusan ku tukun. Kolka saas bay arrinta ahaan jirtay. Kolka kuwii munaafiqiinta ahaa yaa iminka nabigeena calayhi salaatu salaam lagala hadlayaa. Ninka hadduu gaalnimo ku dhinto bis wey, salaad ma laha. Walaa tusalli, ha tukunin nabi Maxamedow, calaa axadin axad oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, axadkaasoo maata dhintay, weliga ha ku tukunin. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa korkii ha isu taagin.
Duugid aad duugaysa darteed ha isu taagin, ama ziyaaro aad ziyaarinaysidoo ma arkaysaa meesha aad ziyaarinaysa, ila muslimiinta waa lasa ziyaartaa, qubuurta waa la ziyaartaa, ama ziyaaro aad ziyaarinaysa u ducaynaysid darteed ha isu taagin. Yacni kolka qubuurta istaagaysa ama ma aha markii la duugaad ka qayb gasho, ama inta ka dambaysa tagto ziyaaraad u tagto waad u ducaynaysaa. Kolka sidaas midna ma laha. Walaa taqum calaa qabrihi, maxaa yeelay innahum kuwa munaafiqiinta ah kafaruu way kufriyeen, billaahi ilaahay bay ku kufriyeen, wa rasuulihi rasuulkiisa nebi Maxamed ahaa bay ku kufriyeen, wamaatuu way dhinteen, walxaal hum iyaguna faasiquuna kuwa faasiquun ah oo kufrigii ku madax adkaaday iyagoo ay bay dhinteen. Kolka sidaa daraaddeed yaan loogu tukanayn. Tukashadan waxaa weeye ninkan dhintay mu'min weeye, mu'miniintana waa walaalo. Kol haddiiba oo dhintay oo mu'minna yahay, mu'miniinta xaq bay isku leeyihiin, xaq bay isku leeyihiin. Kolka iimaankaas isaga oo maaragtay oo qaatay oo fii jamaacati almu'miniina oo ku soo biiray mu'miniinta, wuxuu xaq ugu yeeshay inay ilaahay u tuugaan. Ilan salaadu janaaza waxa weye isaga ilaahay loo tuugay inuu ilaahay jannada ka waraabiyo, taasuu xaq ugu yeeshay, saasuu xaq ugu yeeshay. Sidaas baa loogu tukanaya, ilaahay loogu tuugaya oo kolkaa ilaahayna ka aqbalaya. Kolka nimankani iimaankii lagu walaaloobi lahaa ma ay qaadanto. Innahum kafaruu billahi wa rasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Kolka inaad ku tukutid ma ah baa la kolka waa la joojiyey, ama intuuna ku tukan bay soo degtay baa la yidhaahdaa, ama markuu ku tukaday bay soo degtay, labaduba isku mid wey. Waa la joojiyey calaa kulli xaal. Walaa tucjibka, iyayna ku cajib gelin nabi Maxamedow, amwaaluhum kuwa munaafiqiinta ah maalyaalkoodii iyo wa awlaaduhum awlaadooda iyayna ku cajib gelinin. Yacni maalka ay leeyihiin iyo awlaada qurquruxsan ee fiicfiican ay leeyihiin intaad ku jeclaysatid, sidaa daraaddeed ha ku tixgelinin, ha ku xushmaynin. Maxaa yeelay innamaa yuriidu allahu, ilaahay wuxuu doonayaa un an yucadibahum inuu iyagu cadaabo, bihaa bitilkal amwaali walawlaadi inuu ku cadaabo, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda inuu ku cadaabo umuu ilaahay doonaya. Maalkan iyo owlaadan aayaddan aayad la mid ah waan soo marnay, hadda waa la soo ceshay. Soo celinta waxaa ku jirta laba faa'iido. Markii hore waxay ahayd iyagu, markii hore aayadda waxay u soo socotay iyaga isla waaweynaa, kolkaa waxyaalahaas ay leeyihiin maal iyo owlaad ah inta ku cajibgeliyaan taas ha ku tixgelinin, oo waxay ahayd taasi qiimaha ugu yeelan qiimahoodu waa baaba'san yahay. Iminkana waxaa looga jeedaa waxaa weeye waxaa loo soo celiyey tan u horeysa kuwaan maalku kolkii hore adduunka xaggiisa ahayd, iminkana way dhinteen maaragtay. Kolka maalkoodii owlaadooda darteeda lagu tixgelin maayo oo salaadii kuma mutaysanayaan ama qiimo loo yeelo kuma mutaysanayaan. Waa macnihii hore waxay ahayd intay adduunka joogaan eber bay ahaayeen, ha ku tixgelinin wey. Iminkana iyagoo dhimanayo aakhiro u socday haddana ha ku tixgelinin wey. Taasi waa mid. Tan labaad waxaa ku jirta waxaa weeye daa'iman waxaa la rabaa tawkiid baa ku jira oo daa'iman arrintan inay ku hor taallo. Haddaa tahay dadka maalka leh, dadka owlaada badan leh, mashaakilku maaragtay ka dhasho, dadka qalbigiisa ku waaweyn yihiin, had iyo jeer arrintaa hortaada ha taallo. Markastoo tallaabo qaadaysaa waa inay ku hor taallaa, waxaa loo soo celinayaa. Maxaa yeelay mar kastaba qalbigaasoo u digtoonaado, iska jir maalkooda iyo owlaadooda inay ku raas ku saameeyaan. Maanta haddii lagu yidhi berrina waa lagu odhanaya. Waxaa la rabaa arrintaa iska jirta lagu leeyahay inaad iska jirtid ah inay had iyo jeer hortaada ay ka muuqato oonad halmaamin. Haddii kale shaydaan baa ku dafa oo kuleeyahay nimankan waaweyn fiiri, weligaa xusuusnaaw, sidaan waa lagugu soo celinaya tawkiid ahaan. Weligaa xasuusnaa arrin khatar eh wey. Qof aan qiimo lahayn ilaahay agtiisa, wax aan qiimo ilaahay agtiisa ugu fadhin inaad ku qiimaysid khatarta weyn bay kama tahay. Kolka waxa weeye waxaa lagu leeyahay iska jir had iyo jeer tallaabo aad qaadidba in arrintaas laguu sheegaad u baahan tahay. Iska jir, iska jir, waa meesha dadka ay ka leexdaan wey.
Ninka mu'minka ah toosan meeshii laga soo galay ka mid tahay dadkaas oo kale in loo hanqaltaago, in la qiimeeyo oo waxyaalahan Ilaahay siiye maalka iyo awlaadda in lagu qiimeeyo. Taasi haddaan laiska jirin mar waxaad arkaysa ay ku leexsatay inay ku hor taalla loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed baa loo soo celinaya. Maxaa yeelay maalkii awlaadda waan soo sheegnay, gaaladana cadaab bay ku tahay, mu'miniintana khayr bay ka faa'iidaystaan. Maalkan intaad ku dhididaysid ood ku rafaadaysid oo intaad leedahay soo uruuri, inta aad leedahay xafid, inta aad leedahay hagaad ku bixisaa, haddaanadbu waxaasoo idil wax Ilaahay loogu dhowaado aanan ahayn oo ajri aanad ka helaynin, waa un cadaab, waa cadaab, wax faa'iido ku yaalla meesha ma jiro. Owlaadna kursiimay saasoo kale, dhibaatada saasoo kale wey. Laakiin ninka mu'minka ah maalkan markuu uruurinayo oo xafidayo oo leeyahay adna Ilaahay ugu dhowow, ku kaalmayso, Ilaahay meeshuu ku bixi yirin ku bixi oo diinta wax ugu tar, haddaad leedahay dhibaatada kaa gaaraysa isaga uruurintiisa xafidaadiisaba ajri baa kuugu jira. Owlaadana waad ku rafaadi, waad korinaysaa, Ilaahay baad ku xiraysaa, diintii baad baraysaa, tarbiyadaasaad ku jirtaa, kolkaa ajri baad ka helaysaa. Marka Ilaahay berrina Ilaahay sabab uu kaaga dhigi doono inay kuu soo duceeyaan, kolka ajri baad ka helaysaa. Laakiin iyagu dhibaatada owlaadda ka soo gaaraysaa wax ajri ah, maxaa yeelay Ilaahay kuma xirayaan wax ajri ah, waxay barayaan keliya sidee buu u noolaqa, sidee buu wax iskaga difaaca, intaasay barayaan. Ilaahay xaggiisa danka ma laha. Kolka dhibaatada ay kala kulmayaan faa'iida ay u leedahay ma jirto. Kolka cadaabka owlaadooda iyo aad arkaysaan iyo maalka aad haystaan waxaana idin cajab gelinin, Ilaahay waa ku cadaabayaa, wax ay khayr ugu jiro ma aha. Inamaa yuriidu Llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa an yucadibahum inuu cadaabo bihaa bitilka alamwaali waalawlaadi fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Rafaadka ay kula kulmayaan baa cadaab ah. Oo watazhaqa ay baxdo anfusuhum, nafyaalkooda ay baxdo, sida iyagu ugu shuqloon yihiin, ay u daba socdaan, ay ugu miirbla yihiin, iyay nafta ka baxaysaa. Wal xaal ay baxdo hum iyaguba kaafiruuna kuwa kufriye yihiin, Ilahay rasuulkiisa ku kufriye. Sida iguuna ugu jeedaan ay habeen maalin ugu fikirayaan oo Ilaahay baan u hadalaynin inay nafta ka baxdo Ilaahay doonaya kolka. Waidaa unzilat, weli waxaan ku jirnaa munaafiqiinta xaalkooda lagaaga warrama. Waidaa unzilat, haddii lasoo dejiyo suuratun, suurad haddii lasoo dejiyo, yacni gobolan Qur-aanka ka mid ah, walow aayadana ha ahaadeen, haddii lasoo dejiyo an aaminuu rumeey, suuradda soo caddaynaysa wey, billaahi Ilaahay rumeeye, wajaahiduu jihaada maca rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa la jirkeena jihaada, jihaadka u baxa, suurad ku saabsan haddii lasoo dejiyo, ista'danaka waxaa ku idin weydiistay Nabi Maxamedow ulu tawli, qaninimada kuwa saaxiibka ah oo maalqabeenka ah iyaa idinku weydiista, oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, oo leeyihiin noo idin aan fadhinay. Wa qaaluu waxay odhanayaanoo adigu kugu odhanayaan darnaa na dhaaf Nabi Maxamedow, naga tag, nakun aan ahaane maca alqaacidiina, kuwa fadhiya oo guryaha ku haro oo qaacidiinta ah. Kolka horena khaalifiin aan kusoo sheegnay oo caruurta iyo haweenka iyo odayaasha aan kici karaynin ah, kuwaas macooda aan ahaanayna dhaaf bay odhanayaan. Maalan suurad baa lasoo dejiyey amba aayad baa lasoo dejiyey, aayadda waxay faraysaa inay Ilaahay rumeeyaan oo nabigeenna ay jihaadka la galaan ayay faa'iideynaysaa. Markay taa arkaan nabigay u imaanayaan kuwii xoolaha lahaa oo leeyihin yaa rasuulallaahi na dhaaf, aan iska fadhinaya noo idan, ayay ku odhanayaan. Saasuu xaalkoodu yahay, ma rabaan inay dagaal galaan. Salaaddii way tukanayaan, soonkii, markay hadlayaan masaajidka dhexdiisa hadalkooda fasaaxadiisa ma arkaysa, waan yaquuluu tasmac liqowlihim, hadal fiicana saas oo kale wey. Laakiin jihaad ha loo baxo oo dhibaato ha la galo ma ogolo. Adduunkan kulligiis waa imtixaan weeye, dadku waa in lagala imtixaanaa. Nin waliba iimaanku waa sheegan karaa, salaad waa tukan karaa, laakiin waxaa la rabaa maxaa waxtar ah. Salaad keliya wax ma tarto.
Soon keliya wax ma taro. Waxa weeye waxa wax tarayo wax qabad, wax ummadda iyo ilaa cadowgaa baran, wax ummadda iyo diinta iyo wax u tara inaad qabataa loo baahan yahay. Wax adigu uun kugu kooban keliya oo iska foorfoorarsa ah oo wax kale oo qabanaysa aan jirin, taas Ilaahay ma jeclo. Kolka waxa weeyaan saasa imtixaanka jihaadka lasu gelinaya. Kolka markii ay aayaddaa soo degto, waidaa unzilat suuratun, haddii suuradda soo dejiyo, an aaminuu, ay aaminuu, rumeey ku saabsan, billaahi, Ilaahay rumeey, wajaahiduu, la jihaada, maca rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa jirkiisa la jihaada haddii la yidhahdo, ista'danaka, waxa idanku weydiista, ulu tawli, kheyrinimada kuwa u saaxiibka ah oo minhum, munaafiqiinta ka mid ah. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan, darnaa, na dhaaf oo naga tag Nabi Maxamedow, nakun, aan ahaane, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya kuwa la jir aan ahaane. Raduu, way raadi noqdeen marka sidaa ay leeyihiin, bian yakuunuu, inay ahaadaan yay ku raadi noqdeen, maca alkhawaalifi, haweenka hadhay. Khawaalif waa jamcu khaalifatin wey. Haweenkii guryaha ku hadhay macooda inay ahaadaan yay raalli ka noqdeen. Haweenka guryaha ku hadhay, carruurta nuujinaya, carruurta dhaqaalaynaya, inay la joogaan yay raalli ka noqdeen. Yacni waxaa la tusinayaa bal qiimahay isa siiyaan feeri ee siday dad muuqdo u yihiinoo oo sharaf u leeyihiinoo dadka ay u leexsanayaan iyo meeshay isdhigayaan. Dad ma aha wejiga dhaldhalaalaya, quruxda maalka waxba ma tarto. Raduu, waxay ka raadli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, haweenka hadha ee guryaha ku hadhay carruurta la joogo macooda inay ahaadaan iyay raalli ku noqdeen. Wa tubica, waa la ooday, waa la daboolay, calaa quluubihim, quluubta korkooda waa la ooday, oo inay iimaan galo, inay xaqa ay u halgamaan, inay wanaag raadiyaan way ka oodan tahay. Falidaalika fahum iyagu laa yafqahuuna, ma kasayaan waxay dantooda ku jirto oo raganimada ay ku jirto ma fahmayaan. Waxay rabaan inay iska xaashxaashaan, ay iska joogjoogaan, dhibaatanaya diyaar uma ah, walow iyaguba haloo yimaado, ha lagu soo duulo. Kuwa saas oo kalaa jira. Kolka kuwaasi waa kuwa qulubtooda la oodo, khayrka laga ooday wey. Kolkaa wax ma fahmaan, wixii dantooda ku jirto, wixii khayr ku jira ma fahmaan, xaalkoodu waa sidaa. Laakiinse lagu noqoya haddii kuwaasi sidaa ay yihiin, markii ayadaa soo degto sidaas samaynayo, sidaas dadka ma wada ahaliyo. Laakiinse lagu noqoya alrasuulu, rasuulkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, nabiga la jirkiisa rumeeyey, jaahaduu, way jihaadeen, biamwaalihim, maalyaalkoodii iyay kula jihaadeen, wa anfusihim, nafyaalkoodii iyay gaalada kula jihaadeen. Yacni hadday kuwaas sidaa ay doorteen waa laga maarmay wey. Waxa weeye kuwa waxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta dhabta ah naftoodii iyo maalkoodii way ku jihaadeen oo jidka Ilaahay bay kula jihaadeen, way isu quureen. Wa ulaa'ika, kuwaas oo mu'miniinta ah saa u jihaaday, lahum, iyagoo u sugnaaday, alkhayraatu, khayraadka adduunyada, khayraadka aakhira biga iska leh. Adduunyadu waxay helayaan cizi, karaamo, guul, haniimo, ereygooda oo koreeyo, iyaga oo sarreeyo ayay noqonayaan. Kelimadooda waa laga baqaya. Khayraad wey adduunkan, aakharana waxaa u taalla jannadii meel. Haddii kale kuwaas dulli bay rabaan inay ku noolaadaan, inay weligood ay noqdaan uun dabadhilif, xaggeen u cararnaa iyo xaggeen nabad ka raadinaa iyo saan u noolaanaa un wey kuwaas. Laakiin kuwaani waxa weeyaan waxay leeyihiin qiimo weyn. Khayraadka adduunyada waa ciziga iyo sharafta iyo guusha iyo inay ereygaaga la tixgeliyo oo la qiimeeyo, taas oo kale wey. Kuwaas waxaa helaya kuwa rasuulka la jihaado oo maanta ma arkaysaa dagaalka naftooda iyo maalkooda u quuro, cizigaasaa u dambeeya. Waa ficlan sidii bay noqotay. Dadkii mu'miniinta ahaa markii nabigee sidaas ay u gacan siiyeen oo la jihaadeen, waxay noqdeen adduunka oo idil bay xukumi jireen. Waxay gaareen 25 sano dhexdooda, iyagoo shalay baktiga cunay, iyagoo shalay qoryaha iyo geedaha caabuday, 25 sano dhexdooda inay dhisaan dowlad weliga adduunka aan ka dhisno oo gaaraysa Ilaa meesha ugu dambeysa ee Muxiitul Atlanti, Furus agtiisa gaaraysa, waxaan leeyahay Faranse gaaraysa, dhinacaana Hindiya iyo Shiine iyo ku dhow. Dowlad intaa la eg hataa Iskandarkii la sheegay weligii ma uusan dhisin hal calan leh. 25 sana dhexdooda, 25 sana dhexdooda ilaa Afriqiya ay ku qabsadeen, ilaa Tunis bay gaareen, halkaana ilaa Hindiya dhexdeed iyay gaareen. Hal calam ay tahay oo magaalo madaxda ay meel tahay. Waa laga baqi jiray, waa laga heybeysan jiray, adduunka iyagaa haysan jiray. Kolka cizi iyo guul iyo way gaareen. Waxayna ku gaareen way u hureen naftooda, maalkooda. Ilaahay baa amarkaas ku siiyey, amarka Ilahay buu fuliyey, Ilahayna gacan buu siiyey. Kolka wa ulaa'ika lahum alkhayraatu. Adduunka sheekh wuxuu soo maray islaamka cizigiisa. Waxaa jirta maalin waqti la waayey, wax xataa wax zakada la siiyey la waayey yaa soo martay. Ammaankana wixii jidka kaaga dhaca haddaad laba intaas maalmood aad maqan tahay, meesha iyagoo yaalaad uga imaanaysa. Kolka cizigaasaa la gaaray. Kolka waxa lagu gaarayna waxaa weeye raganimadaas Ilaahay igii ballan qaaday inuu mu'miniinta gacan siiyey, sidii inba ballanta ula jooga. Laakiin waxa ballanta ka baxay mu'miniinta wey, sidii la rabi aanan ahayn. Hal la arko, waa laidin imtixaanayaa. Qaar ha sii dhinteen oo Ilaahay shahiid ha ka dhigto, qaarna ha hareen. Gaalada way dhimantahay, adigu maxaa dhimashada u diiday? Waxay ogoshay mabda'ooda baadilka inuu dhimato. Kolka sidaas baa dhacday. Wa ulaa'ika kuwaasa lahum alkhayraatu, khayraad odil kuwaasa u sugnaaday, khayraadka adduunka iyo khayraadka aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna, kuwa liibaani ah. Acadda Allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaasi wuxuu u diyaariyey jannaatin, jannooyin buu u diyaariyey, jannooyinka tajrii ay socoto min taxtiha, iyada hoosteeda, alanhaaru, webiyaalka ay ku socdaan, khaalidiina xaale yihiin iyaga oo waaraya, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Daalika almadkuuru, kaa la soo sheegay, jannooyinkaas lagu waaraya ah, alfawzu alcadiim, kaasa liibaan weyn ah oo loo tartamo ah. Maxay adduunyadan waxa iyagu ay leeyihiin waan haraynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.